Baashaa leader ka ahaa waxa weye arrintaas waa isku dhammaatay, kiiskaas waa lagu kala tegey. Hadday title laheed iyo hadday sharaf laheed, nin baa qaata saaka salaadii wax la imaada oo program saanu ka yahay TikTok. Hore u dhaqaaqa, muujad kale usoo midooba, WhatsApp la taga. Garyaqaana fuursa ka soo riixayna, gabar shaaka gifta ku garaacay. Garyaqaan hooyadiinuu qabaa hal saac uu garyaqaan meeshaa ka dhooqaystaa aan is on the way waddadu saaray xilliga aan kula hadlaa. Garyaqaan hirondaasinka waxaa ka sheekeynaysa TikTokan iyo waxaa iyo gifti iyo qulqulxaan iyo macno uguma fadhiyaanba abo. I don't care waxaas aniga maba naxaba. Lacag hadday qiimo leedahay saaka middaa firdhaya lacagay ahayd haddaan lacag ka soo goobay nuuciina ubaxyada xisaabinaya ee aan laba laba xisdaba dhigi karin ee aan weligood 100 daaqad ku dirin coinisa isla socota. Anigu ma ihiniyo half million aan ka kaca ciyaar ciyaar gaba yaroo Luuzina hadday noqotona Luuzina daraad anayba icaynays oo maalintii ugu dambeysay gabadha mataqa cayr ila ciyaaraysa gameka anay qolkeeda iga soo turto qac iga yeersiida. Cuqdad uma qabo, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Waxaan aqaanaa qofka xilligaas dhabarkayga ma wada soconnaa, garabka ma isku haysanaa, haa ma kaaga tegaya waddo. Taasaan aqaanaa aniga laygu soo ababiyey ina gumeed shahwo xalaala aan ku dhalan ma ahiniyo. Bakti wada uraya ni uskaga hatiiniyo gebigood qalbiyadda wadala gabaraa laka masha wuxumaday. Maxaa aniga gabar yaroo miskiinaho iska daansi garaynayso TikTokeedaa joogta, haddii qof dhib sheeganaya ay tanaaba aftahansanba oo qaylo badan oo dhibaato badan oo falow badan oo dagaal badan. Huddaa labada gabdhood aa caansan waa la isqabtay, labiyo labaan u kala baxnaa lays yiri. Haye, gabadhaada ma difaaci kartaa herbelag? Haa uu yiri, way ku qanacdaa iyadu, ma isa dhihin waa ka haraya ninkaa ma difaaci karo. Soomaali o dhan ay duqaynaysa aniga ila jaanjigaraynaysa. Soomaali iyo keligayaan ahaa. Caarka sanaagaa ka dagaalamayay, gabdho kalea ka dagaalamayay, hawiyaha barkiisa murusadoo dhanaa ku xoola beelayay, mataqaana balaag maambaha laftigiisa ayada wax u dirayay. Hadday tolkeedu gabeen oo gabadhi xitaa wax u diraysay ee lacagtii la luntay ee meel kale ku diraysay, what can I do? Labadii libaax waxaa la daba joogaa marka oo ay dirta Caasho Caraale. Labadii libaax wey waxaa la daba joogaa. Gabadha in la difaacaya maahan, wax kala maahan, waa labadii libaax waxay daba joogaan ee ku dhacday, midna ay ku dhacday Maxamed, midna Balagmaanba ku dhacday wey. Balqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa waxaa gunnimada magaca xumada ay u soo jiidayaan reerkaa dhan ee Daarood, magac xumada ay u soo jiidayaan. Bal arag ninkaa raggaa garaafooyinka ku dhacay iyo waxa ceeb ku dhacay iyo waxa silax ku dhacay iyo waxa ciil uu isbaday iyo waxa uu taleefon dirsanay ma u jeedaan. Gabadheen oo ku dulqadaynayo Caasho Caraale aa laba libaax u dirta. Come on man, this motherfucker xaggee ka yimaadeen? Waxaan baahidaa niyo discussinka nuucaan TikTok lalama joogi karee. Waxaan qurunka maba lala joogi karaba TikTok ee victimka ah niyo baahidu hayso. Horaa waa uraysiin meeshaa ka baxaniyo sankaa laydkadu haystaa. Qurun qurun ku dhalay, hadalna ma taqaanin, taariikhna ma taqaanin, waxa ceeb inii keenaya, waxa magac inkaga baxaya ma taqaanin. Meeshaan iskaga cararaniyo intaan ceebtiina bannaanka soo dhigin. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay aan kuranoo hooyadiin caayin, aabihiin caayin, waxa ay ku salaysantihiin kaliya haddaan ummadda u isbayl garay inaan idin islaamay. Danihiina raacda. Waxaa aqdqodaydiin fifigta maalmahana inka nasiiyey, waa inka layriyey naqaskaa dadkiina ah hesheen, danahaygaa inkaga mashquulay, fitada soo kala qabateen bikaca daraamo iyo buuq iyo inaan ummad isku xirxiro iyo inaan mataqa waraa waa nimanka. Ninka kaliya wuxuu isku dhiibaa garyaqaan saa ula dirtaa, wuxuu iskugu dhiibaa ninkii hooyadii ka dhaansaday oo ninka cosab ka dhaansaday, wuxuu iskugu dhiibay saa garyaqaan ula dagaashaa. Heerka uu cabsida oo maraya ninkaasu fiiri, geedo isku soo aadinaa geedo. War aniga face to face iyo hore imaw naagii naagu dhalay gararyaha leh, sidii gabadhii Deeqa Dheer aheed ee xaafadeena deriska u aheed, gararyaha leh, hoy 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 leh, naagii naagu dhalay. You don't know me, nigga. Inda guduud reexayd Saleebaan ahaa aniga niyo. Lugta saddexaad madaxa kaaga wejiga kaaga dhufanaya. Abbahaagii u ekaa ashraf naclaa ku yaalay. Baasar iyo baasar ku dhalay. Kunkuboodaa ninku caayisa, wallahi saa kaa raganimo badan. Oo bilaa saa kaa raganimo badan. Oo tallaa saa kaa raganimo badan. Raggana yaqaan kaftankooda, kor ka goosada, saacadaha buuqa, jawiyada, ninkaasaa fahmi karaba. War wax yara wax xataa aan daraamo keensan karin oo program la imaan karin. Gabadha victima. Waxba lama imaan kartid. You are nothing. You are nothing. You don't have a talent, baba. Waxaa kaliya taqa talentigaagu waa tuugsi iyo indha adayg. Tuugsi iyo indha adayg. Kaamarada la iska soo calaqan yahay, game la iska haysto. Waa yaxa aniga hal game ii badi waayo waa ka dhuntaa. Gas ayalo baa aan leeyahay maba la sii jeesanayo indha adayg. 100,000 aa jeebka ugu jirto darar la qaata waa la soo calaqan yahay.
Wallahi se jeesaynaan ku yidhi, wallahi ma jeesanaya. Ma jirteenka waa yaabeen, waxay dhaheen masee camal saan maxaa waay xal maahan. Gabdhihii waa kala dhuubteen, Ilaahay baa faxanay dheheen, Ilaah risqa bixiya, war meesha nagu kala wada, aan kala dhuubanno, aan isku faataxayno, nagu kala jufo hala kala aaday dheheen. Ree mahadaa majeerteena Cumar Maxamed Mahadaata. Don't lie people, aniga I know you. Maxamed Mahadna hal qof kama soo ciidamiyo hal qof. Maxamed Mahadaa tahay, runta sheeg, fuul ayaga hadaa run sheegid. Car waa kaase Maxamed Mahadaa ahde. Nimanka Aadan Mahadka iyo waayo nimanka xogaa rono dagaalama xitaa. Maxamed Mahadaa tahay, I know you. Reer Gaalkacyana way yaqaaneen hadalka aan sheegayana way fahmayaan. Hal gabarna xitaa TikTok kaama joogto niyo, runta aan isku sheegna niyo. Haddii baasho bilaasha ugu bootayna cunuga miskiinka qabiilka kala aqoon caawan u sheega. Maxamed Mahad aataa walaalle, jabrana kama laandheeraysanid. Hal gabaroo xiiran, hal Cabdibilah xitaa Maxamed Mahad ma leh. Aadan Mahaday kula dhuuqaan, waa ognaa annaga, taariikhda waa aqaan. Anugu reer Mudugaana, Jabro Kismaayo ka yimid, ha igu qaldin baaba. Cabdiraxiin aata, Cabdiraxiin aata, Cabdiraxiinka Morganaaba asaga ka dhashaba, waaba nin ragaba ninuu sheegtaba gashaari bale. Maxamed Mahad ba hal qof u keen, hal gabar xitaa u keenoo la yaqaano. Halkaasaan kuu dhigaahay. Ree Mahadka koraa kula dhuuqay inta iska dhaaftid. Maxamed Mahadaa tee, hal qof oo Maxamed Mahadoo la yaqaano haddaad keentid, shan xab madaxa layga dhuftaniyo. Jabran adaa kala dheeraysa. Horyaa runta waxa kuu sheegaa laadaniyo dhubuqdhubuqda iyo ummadda fitnada kala tag. Waryaa baastar iyo baastar ku dhalay gabadhaa hudaana abtiga u ahna abti macaan waa igu xadgudubta aniga, waalidkay baa caysay, ayeydey baa caysay, anaa igu xadgudubtay, kuma caayin, anoo ku caayi kara gabarnimaan kaaga xishooday. Xadgudubka iga daabti. Dadku inay isku fududaadana ma fiicno. Awey afkayga kuma gaarin, haddana inuu igaara ma rabo. Adoo caynayaan lacag baan iskaga xira afkaaga, saa caydaad inuu iigu gudbin, anaana cay kuugu geysan. Qarash baad igelid oo abti 2000 iyo hudhudhu aad gelisay inaan afkaaga iska xiro. Ee darrada marka iyo beenta iyo fuustada laguu soo riixayo abti dee si kale ku raadi, laakiin aniga maya, ima qabato dee, bilaa caleyk ima qabato. Qaab kaleeto ku gooba abti. Kanuuna asagaa dawarsanaya abti, meel kuma gey karee. Qolkaaga ta soo jeexatid, geemkaaga caadigaa shafqabowgaa iska ciyaar, laandheerannimo iska tuura waxaaga yarkaa katiinaha baashuna dabaashaal ilaa xalaan wada baashaalayn oon soo iska ciyaarayn oo 20,000 afka iiga soo xirto oo qolkaaga soo tegey oo kii baabaje iiga daba timid oo haddana isla faragodoonnay oo sheekadu ay dheeraatay. Marka caadi iska dhig cabtoydan yay ku hor carariyeysa wejigaaga gadanin. Qof waxaa tahay faamoosa, dadku ay garanayaan, la wada yaqaano, xushmad loo hayo. Waxyaalahan qulunka iyo mataqaana ayaa lagu gelin. Gabadhaa walaasha aanan ceeb kuma qabin, korka gooso kaftanaa ku kaftameydeen, mataqaan meelo sokaad iskala goosanayseen, dhiibli iskumaadna gelin, ayaduna kumaysa gelin. Waxyaalaha marka la baabuurinayo, dabka la hurinayo, hareeraha islaamiyada lagu xadgudbayo, baddooda meeshaan aysan joogin ka bax. Ani shakhsi ahaan ayaduna waa og tahay, wayna caddaysa inaan waxba ka sheegin aniga, aanan waxba dhihin, hadal xun aanan dhihin. Ayadoo weliba ay ahayd balaagna oo caytamayo gabadha Luusiina caynayay oo gabdhaha la caynay. Anigu raganimo dee libaaxa anugu always ahay, gabdhaha anigu madaxaan u salaaxaa. Luusina wixeeda u jamray waxaan idhi abti haye Luusina dhuunqayskaaga waa kaa katiinaa ajaa tahay, hore u socon idhi. Marka ma la caytami lahaa haddaana dhihin Luusina waxaaga jamiro? Ma la caytami lahaa gabadha? Maya, lama caytamin dee. Marka muhiimaddu waxay tahay, anigu marna waa kaftaa, marna serious aan ka hadlaa. Micnaha this time realitygan ka hadlooyaa, ma aha joke iyo kaftan. TikTok wuxuu u baahan yahay fahan. Wallaahi TikTok haddaa fahantid, madaxna kuma xanuunayo, qofnana kaama guulaysanayo. Waa inaad TikTok fahantaa. TikTok haddaadan fahansanayn oo qaracan aad tahay sidii ragaan ogahay oo indhuhu iska kaa bararan yihiin oo adoo qayla dhaamaniya iska soo gelaysid oo dadka islaam iska surmaysid oo buuqii socdaba wax ku darsa ee kaa tahay oo saa wax u bilaad aada aqoon. Saakay buuqan maanta lagu shidaaday anaa furay. Haddaan anigu joogi lahayn heerkaas ma gaareen. TikTok anaa fura, anaana xira, anaa hadda ina leh qol dansan oon waxba ka soconaan tagaa, 9,000aan ku dhejinaa, buuqaan ka kicinaa, daraamaan ka kicinaa, cirkan ku tolaa. Haddaan doono qarashkaygaan ku isbeengaraynaa. Ma samayn kartiin adinka? No, waa jiijiifteen adinku, no bustaa wadateen. Garyaqaan waa jiifnaya saaka saas xoo u yaalay. Garyaqaan baa adinku inii shaqeeya, waa daawanaysiin, maadna jiifino, lacagaadnan awoodin, ma quurtiin dee. Hadda kafacdiyan ka arsayna hana la arkayaa. Anugu ma hooyadiinaan qabaa, aniga ma habartiinaan qabaa? Macnaha lacagta aase aniga ay igu duqaynayseen ama ay igu hanjabaysiin, ma adinku ugu nasatiin TikTok oo ummadaha kale u dirtiin oo gabdhaha kale oo ilmaadeeradiina u dirtiin oo ku quruxsatiin? Maxay ta nadnaadkan iyo bootadan iyo futokalaqaadkan iyo arkoydan? Gormaa beersa lafa yeesha? Aniguse gormaa noqday wiil loo hanjabo? Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqata aan taaganaha ka war. Dhooqaysi laa la maroyaa gadaal daaha iyo waxa loo saartay in la dhooqaysta lee bis. Baryaada fiiriya, yaa la iga xaraajinin aniga.
Saacadahanoo kale laylama hadlo. Wallahi safar ah, magaca Ilaahay baakinaan galay. Safar ah, magaca Ilaahay 400 mile un socdaa. Ilaahu xoogga iyo xawadda ay qaba. Hadda markaan lifekan ka baxo, Ilaahay inuu nabadgeliyo iisoo duceeya. Buuq ma rabo aniga, jalaw jalawda laylama soo goobto, cidaradana ma qaato. Waddadan ka baxay freewayga baabuurta maraydaan diidana lifeka inay iga qabato oo lifeka layga xiro. Dhag waa ku tuurto, wax yaraan ku tuurto honga ah, macnaheedu shaqshaqadan iyo waxaanan arki karin darrada. Mid baa waxa laga sheegay ay ka doofaar doofaar ka gardar hadda arko yiri ciila u dhinta. Darrada layma tuso. Sideed ey oo qol iskugu timid oo been isku jiibanayaan soo arkay, aa ishayda ku soo dhacday. Daaraad waxaad moodaa in odaygii daaranto god kala soo baxnay annagu xalay oon bannaanka dhiganay, inaan macnaa beer kugu agdubanay oo daaraad wallaahi, daaraad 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 wallaahi Xasan ojiya labada indhood bararan yihiin saas ah. Daaraad wuxuu ka ogyahay labadiisii indhoodaa barartay, qob jurax iyo alaabo iskula dhacayay, labada indhood ay tageen. Waa aadan khayr, hal qof kama soo ciidamiyo. Wuxuu gala iyo wuxuu gooya lama arko, wuxuu meesha ka dawirsado ku bootayra. Ma taqaana nin soo shaqaystay. Aniga wax TikTok aan ka qaado macnaba ilama lehba wallahi. Dadkaan u celiyaa, faaja faajadoodaan iskaga bixiya, iima xisaabsano. Lacagta anigu aan usoo dhiidaan xisaabsadaa oo waxayga aan u aqaana oon dad ugu dhaaran karaa. Laakiin qof gacanta u roganto haddana dad u dhaaranaya, ka war maxay waxaa soo xishoo darra maaha ilma adeeryaalo. Daqiiqad ka bacdi nin dawarsi u taagan oo nin ugu dhaaranaya gifti, ka war. Adugu macnaa indha adeegaas ma aragteen walaalayaal? Indha adeegaas ma aragteen adinka? Waa indha adeega TikTok aan ugu imid. Waxyaalaha la yaab kala waay. War ninka ragga aniga gifti waa ku bootayna TikTok markaan halkaa iska dhigo, game aana ciyaarin, wallaahi billahi tallahi, yes, because waxa adiga ogtahay beri inay kugu dhacayaan, nin ma ugu hanjabi kartidba, adayba kuu taallaa. Beriyaad isoo gelay oo odi. Laakiin markaad difaac kuu xiran yahay, ya katinaaj katinaajaa noqon kartaa, ha any time aad dagaalami kartaa. Like me, aniga hadda gadaalaan uga aruura TikTok, shaqo adagaan ku jiraa, any time aan qol soo galaa, akoonkayga bangiga waa soo kii xiran yihiin. Dhag mid badan oo reserbaa oo aanan taaban, baybalkayga waa dhex tiirsan tahay oo aan iskaga baasha baajoodkayga aan ka dhigto iyo nololahayga iyo baashaalkayga iyo shaxaadkayga iyo dhallinyaradii wixayga aan ku habaysto iyo holodheydayda iyo aan ku aado oo aan akoonkayga aadinaa jirta. Biidha biidhadaasaan anigu inku duduba karaa adinka dhan bilig bilig. Dadkiinan masaakiinta ahee waxa weeye nolol raadiska ma ihi aniga ee 12-ka saac indhuhu kaamirada ku caddaatay, ee okiyaalaha soo qaarkood loo qoray, ee qaarkood mataqaanaa margiyadu ku dhex dheeraadeen say u soo hor fadhiyeen kaamirada ummaddu karaahsatay ma ihi. Gabar yaroo saqiir oo saaka soo gasha haddii la arko geemaa lagula dhegan yahay. Cunug dhalla oo midka kuwa iskii mooska ah oo gaagaabto dhudka haddii la arko waa lala dheelaa. Haddii la arko qof weershaha TikToka u yimid in laga caawiyo, geemaa lagula dhegan yahay. War maamo waayeela oo iska mataqaanaa xalow walaa xaalow ah haddii la arko waa lagula dhegan yahay. Saa soco ilaa ciyaar qabso, haye shaashadda ii garaaca hafa ha. Adiga maan kuu shaqaynaa qax baa adiga hooyadaaba dhashay 18 saacadood markaana soo hor fadhidid oo shaashadda garaaca nagu haydid. Aniga adiga shaqaalahaaga ma ah, dad mushaar siisano, waxa waa shaqe, entertainment iyo baashaal midna ma ahan. Dad soo shaqa tagaatiin. Waryaa dadkan dhallinyaradan hawiyaha aaradan joogta nuucaa ma aha walaah. Waa iska soo galaan meesha liigooniya ugu yar oo iska wax yar. Waxaa haddaa waqti gelidido, saakoo dhan iska fadhiidido, qof walba lambarka ka qoranaysido, buug ku qoranaysido, waa dad waa iska imaanayaan. Wax kuu dira weyn maysid. Laakiin waxaan annaga damiirkeennaaba diidayaba, dhaqankan dawarsiya waxaan u aragnaa, maba u dul qaadan karnaba. Hal game haddaa ciyaar ama laba ciyaar, wallahi waa yaxyaxa, wallahi waa yaxyaxa, jirkaygaa diiday iyadoo lacagtu saas iigu socoto aan ka yaxyaxa, waa ka baxaa kas noo aan lee. Waxaan ma dhaqaaqayaan, ma sariiganayaan. Bal hadda soo fiiri, lifeka ma ka baxeen? Midna halkaasuu u shaqa taga, midna halkaas. Ilaahaan ku dhaartay hadda amaan war ka hayaa, afarta barqable u kala shaqa tageen, midba miduu ku dhakoolaa, midkaa ka baxan kale kan kale. Qofkii wax kuu tira xataa wuu ku karaahsanaa, marna waa lagaa korreeya, marna waa korreeyda maanta dhan abaan dhownaata. Annagoo saas lacagtu ma awooda inaad tirahda gabdhaha ilma adeerada, ilma adeerayaal, meeshaan inaan laydku caayo darteed waxba aniga ha ii dirinina, iska dhaafa. Ma dhihi kartaa? Wallaahi ninka dhihi kara waa ani. In adeer biliis waxba ha ii dirin si aan lagu caayin oo sharaftaada lagu gafin oo aniga adoo idifaacayan lagu caayin. Stop, waxba ha ii dirin, halkaa iska joog. Ma dhihi kartaa gabadh in adeertaa? Mii aa dhihi karaniyo halkaasaa ina wada duleesha. Ma gabaraa dhihi kartiin in adeertaa xaggaa aaddaa kula ku caayaysa, xaggaa aaddi maayo wax iigu dir weydo lagu caaya kuwa qaarkood ee ku caynaya. Marka aniga hay daandaansanina, fiyus la ciyaaraa tihiin, dhubuq dhubuq hayla soo raadsanina. Fiyuska anaa ama abuurwa ama fucking fuse maker. TikTokan shutdown aa noqonaysin haddaana anigu joogin. Ini sheega, haddaana anigu joogin waxaad ka hadashiin mataqaaniin. Nolosheeda inku xiran, noloshiina aa aniga igu xiran. Ma shaqaysatiin, sharci qaabla ma haysatiin, plan B ma lihdiin.
Plan B iyo plan A iyo plan C waxaa inay ah TikTok, laakiin aniga waxaan haystaa plan A iyo plan B iyo plan C, saddex baleenaan haystaa anigaan ku socdaa. TikTokaan nolosheeda dhan umada dhiibin. Runtaa inii sheegaa, buuqa inii abuuraa, faatixada ii mara, aniga ma iga qanuudi kartiin, qof ila socdana kama hadli kartiin. Luusiinana ninkii qofkii mar damba ka hadla hooyadiisaan wasayaa niyo. Gabadha aanay saaka ila socotay, anaana garab taagnaa, qof ku colaadi kara soo gurya qaan kuu difaacana ma jirto niyo. Waa gabar aan isku deegaan nahay, dadkeenna xushmaysa, waxa weye ehel ahaanna xigta, deegaan ahaanna xigta, lajamad ah, ragga boqolowgaa sidiisa u xifaaltanta, laandheera ah niyo. Qof bini aadan oo guhaadi kara oo dhihi kara hadal yar oo qaldan xataa dhihi karaa ma jiro niyo. Maada fakriya, maada fakriintu dhashe bidixda wada ah. Wiil hawiyaa ee habar gidira ee ree Xaaji Salabaano birlaba in la hadlaya. Hooyadiinna callaa ku yaal hormoonka dumarka ku badnaay.